Haddii aad u baahan tahay amba caruurtaadu ay u baahan tahay barashada higaada, qoraal iyo akhris, barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, barashada tafsiirka, sidoo kale tarbiyadda Islaamka ah iyo wixii kale culuum islaami ah ee aad u baahan tihiin, waxaa ka helaysaan Madrasad Daar Atacliim Alelektroniya. Qaab online ah, adigoo gurigaaga jooga amba goobtaada shaqaa ayaad ku baranaysaa Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta. Haddaba cunwaanka Skype-ka iyo weliba telefon nambarka oo WhatsApp leh waxaad ka arkaysaa shaashadda. Kusoo dhowaada Madrasad Daar Atacliim Alelektroniya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Fatima Muna Channel aan kasoo daynayo waxa weeyaan video runtii ah, sida dhammaan qisaskeena cashar iyo cibro qaadasho ayaa ku jira. Waa qiso runtii wadata cibro qaadasho muhiim ah. Tiimkii Maseyr ya ayaa qisada tan waxaa laga yaabaa inay ka helaan. Runtii raggana cashar ayay u tahay. Haddaba waxba yaanan muqadimada kusii dheeraan iyo hordhacay, qisada aan gudagalo, casharada gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Qisadan waxay ku dhacday nin Sacuudiya. Ninka kani wuxuu Ilahay ku arsaaqay xaas aad iyo aad u fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sacuudiyiinta dhaqankooda waxa weeyaan, iyo Carabta guud ahaanba, sida dadka Muslimiinta oo idil, waxay jecel yihiin inay marti qaadaan dadka martidooda ah, inay aad iyo aad, yani ninka haysta majlis maftuuxa amba fadhi furan oo ragga qeyrkii u yimaadaan, ilmaadeeradii, asxaabtiisa, ragga jaarkiisu ay soo booqdaan, xaaskiisu ay mar walba raggaasi usoo diyaariso oo qahwihii oo ah kafayga iyo maxay hayday shaahi iyo in marka uu hilibka maaragtay amba uu yani neef qalo, magaranaysa, neef markay gowracaan ina magaranaysa meel baa gaara la geeya oo neefka usoo gowracaysa. Laakiin meelaha gaarka ah mataabikh bay yidhahdaano, meelahaasoo lagu soo kariyaaba dadka oo cunto diyaar ay keersadaan. Laakiin ninka haysta naag karti laho fariida, intuu neefka loo soo qalo ayaa neefkiio qalan loo keenaa, kadibna iyadaa karisa casuumadii badnayd oo hilibkii iyo bariiskii wixii o dhan iyadaa karisa. Haddaba ninka wuxuu haystay ninkani gabadh aada u fiican oo aada u yani firfircoon, maasha Allah, gaari ah, gurigeedu nadiif ah, maxay odaygeedu majliskiisu mar walba furan yahay, raggu ay usoo galaan, mar walba casuumado sameeya, mar walba xoolo qalaa, mar walba waxa ay u kariso, yacni ayna waxbaba maaragtay ka hakranin markay noqoto hawsha zawjada lagu yaqaano Sacuudiyadda ah. Ninkani markaa isagoo nimcadaasi haysta ayaa asxaabtiisii la joogtay majaalis majliskaas ugu yimaada soo booqda, cashaan ragga asxaabtiisii soo booqda ayaa markasta waxay ku yidhaahdaan, maalmihii dambe waxay ku odhan jireen: "Niyo maad guursatid, waryaa Abu Fulaan, maad guursatid, Abu Fulaan, maad guursatid, maad guursatid, maad guursatid," bay kala bixi waayeen. Waxoogay erigii markuu dhegta dhowr goor kaga dhacdhacayna, ninkii wuxuaba is yiri: "Alla ile waaba runtooda, heedhe, maxaad u guursan weyday? Ya maxaa kaa maqan? Waad guursan kartaa, hanti waad haysataa, lacag waad haysataa." Ya ninka kan xaaskiisu saddex caruur ay u leedahay, maasha Allah, nolol degan bay iskaga noolaayeen. Laakiin markii dhowr goor arrintaasi raggu ay ku yidhahdeen "Maxaad u guursan weyday?", arrintii waabu rumaystay oo wuxuu is yidhi: "Alla ile waa rune, horta maxaad u guursan weyday?" Maalinkii dambe xaaskiisii buu u yimi iyagoo wada fadhiya oo qahwihii wada cabaya oo sheekaysanaya, ayaa wuxuu ku yidhi: "Umu Fulaan, idhagayso, waxaan rabaa anigu inaan guursado. Ilaah baa afar ii baneeyey, waxaa iga go-an inaan guursado sanadkaa maanta." Waxay ku tidhi: "Walaalow, sharciga Ilahay anu kama soo horjeedo, Ilaahayna afar uu kuu baneeyo, waa run, laakiin haddii aad go-aansatay inaad guursatid, gurigeennan weynee villada ahaynu ku jirno magacayga iyo magaca caruurtayda saddexda ah, awlaadayda saddexda ku qor. Sababtoo ah yani berri haddaad gabadha aad guursatid dhinaceeda aad u janjeeratid oo aad noqotid nin cadaalad aan samaynahayn oo gabadhaa dhinaceeda maaragtay u nugul, waxaan ka baqayaa inaad aniga iyo caruurtayda aadna dulmisid oo berri toole gabadhaas ay naga saarto gurigayaga anagoo aanu ku jirno. Marka walaalow, haddii aad guursanaysid, Guursaba, laakiin gurigan aniga iyo carruurtayda magacayga nagu qor. Haa buu yidhi, oo ilaan weligaaba damac baa kugu jiray, oo ilaan hantidayda ayaa damac kaaga jira. Waxay tiri, maya, aniga damacigagama jira hantidaada, laakiin ma rabo gurigayga inay gabadh islaameed berri toole intaad iyada dhinaceedii u leexatid ood iyada jeclaatid inay annaga naga saarto gurigii. Wuxuu yidhi, maya, ee damac baa kugu jira, gurigana kuma siinayo, kugumana qorayo adiga iyo carruurta midna, gabadhana waan guursanayaa, weliba iyadaaban gurigan soo dejinayaye, guri yaroo guryada guraha, markaa gurigu waa guri villadaho guryaha dhulka ku yaala. Marka wuxuu yidhi guryaha yaryar ee ku yaala cimaaradaha saraha dhaadheer ku yaala, guri noocaasa shuqa bay yidhahdaan, shuqad baaban ku dejinaya adiga iyo carruurtaada. Adigu halkiiba murankoodii uu batay, sheekadii malaa waxay tiri, war malaa wuu iska kaftamayaa. Adigu sheekadii halkiiba haddana iska xidheen. Maalinkii dambe ayaaba ninkii uu ku yidhi, walaalay dhegeyso, markay dhowr cisho kasoo wareegtay, gabadh baan u fariistay, waa laysiiyey, waan mehersaday, maalin heblaayana waaba la aqalgelaya, sheekadaydu waa isku dhammaatay. Gabadhii waxay ku tiri, waayahay, ma gabadh baad guursataa? Waad fiicantahay gabadha aad guursatay, xor baad u tahay. Walaalow, aniga gurigii aan ku idhi gurigan aan ku jiro magacayga ku qor anigii carruurtayda. Wuxuu yidhi, guri aan magacaaga ku qoraya haba yaraate eh ma jirto. Ma saas ahaa? Haddaba ifur, waxbaba iiguma taagnidba inaan ku furo, waama ku furayaa, ayuu yidhi. Ilaa nina meelo cadde meel ka madoobe. Xaaskii sidiibuu ku furay wanaagsanayd. Ninkii markuu xaaskii wanaagsanayd sidii uu ku furay, gabadhii waxay tidhi carruurteediiba, walaalkeed bay telefoon u dirtay. Waxay ku tiri, walaalow, ninkii wuu i furay, ii kaale adi kaxaysida, baabuurka igu qaaday oo gurigeena ii geysiday. Walaalkeed wuxuu yidhi, laa xawla walaa quwata illaa billah, inaa lillahi wa inaa raajicuun, maxaa dhacay, maxaa? Wuu u yimi, walaashii buu kaxeeyey. Caruurtii saddexda ahaa ee saddexda wiil ahaa wuxuu ku yidhi, marka caruurtaada maxaad ka yeeli gabadha walaashay haddaad furtay? Wuxuu yidhi, ha kaxaysato carruurteeda, ilaa ninkan waa nin aroos isu diyaarinaya, carruur iyo madax xanuunkooda diyaarba uma ahaba. Ha kaxaysato hooyo carruurteeda uma diidaya, ha kaxaysato carruurteedu, reer abtigood ha u geyso, halka ha ku haysato, ayuu yidhi. Waaye sidii ayay gabadhii u kaxaysatay carruurtii, gurigii reerkoodii bay la tagtay. Gurigii reerkooda hadday la tagtay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday in ay muddo halkii ay carruurtii iyo xaaskii, yani gabadhii u furay, ay iska deganaayeen, reer abtigood iskala deganaayeen. Macalinkani gurigii weynaa ee gabadha iyo carruurta uu ka saaray, xaaskiisa koowa, xaaskiisii hore iyo carruurtii uu ka saaray, wuxuu wada bedelay dhammaan wixii alaab taalay, malqacad baa ugu yara wuu bedelay. Wuxuu bedelay hurdadii, fadhigii, cuntadii, fadhiyadii kale, majaalista kala duwanaa, qaybtii dumarka, qaybtii ragga, fadhiyo badan bay carabtu leeyihin, sacuudiyiintu. Wixii oo dhan buu bedelay, macaa weelashii buu bedelay, wax walba uu ka bedelay gabadhii cusbayd, calashaan si uu soo dhaweynta xaaska cusub. Xaaskii cusbayd guriga carruurtiisa iyo reerkiisii uu ka saaray buu soo dejiyey, oo weliba uu ka dhigay guri cajiibaho ya alaab walba maaragtay cusub tahay. Gabadhii markuu halkaa uu aqalkaa cusub amba alaabtaa cusub uu kula soo aqalgalay, ayaa waxaa dhacday ile ninkan asxaabtiisii, ilmaadeeradiisa, jaarkiisa, raggii yaqaanay oo dhami, waxa uu ahaa nin majliskiisu furan yahay, fadhigiisu furan yahay, oo markasta ay dadku u yimaadaan, raggu u yimaadaan, oo mar walba xoolo loo qalo, oo mar walba lasoo dhaweeyo, oo yani waxay u tahay darajad bay u tahay ninka ragga ee gurigiisu furan yahay, yani furan yahay majliskiisa raggu uu furan yahay, ee markasta raggu u imanayaan, ee baashiraya, ee wax siinaya, ee martida u sooraya, darajad weyn weeyaan, maasha Allah. Marka ninkan darajadaasuu yani la qabsaday, raggii asxaabtiisa way la qabsadeen inay u yimaadaan, ilmaadeeradii, dariskiisu, kulli way u wada yimaadaan. Gabadhii cusbeed baa loo yimaadaa. Gabadhii cusbeed markii loo yimaado, waaba gurigii fadhigii oo wada dhas ah, fadhigii oon la hagaajinin, maxay hayday, qahwihii oo ka raagaya haddii loo keeno, maxay hayday, qahwihii isaga oo magaranaysa aan wanaagsanayn oo dhadhankiisu fiicnayn. Raggan waxay la qabsadeen gabar gaariya qahwaheedii, waxay la qabsadeen gabar gaariya shaaheedii, shaahii wada sonkor oy cabbi kari waayaan, wixii oo wada aan dee sidii ahayn. Martiqaadkii badnaa iyo howlihii badnaa ee gabadhii hore qaban jirtay oo maaragtay meeshii ka wada maqan, fadhigiisii oo caaradii darbiyadii qabsatay ya, oo waxaan kugu idhi yacni nooc kale u ekaaday. Marka uu arkay, magaranaysaa, xaaladan ay dadkii ay arkeen ba waxay ku yidhahdeen, war wallaahi laguma dhaamo Umu Fulaan, xaaskaagii Fulaan hooyadii, yani ilmihiisa curad baa loogu yeedhaya, lacala haddii ilmahooda curad Maxamed la yidhaa, isagana Abu Maxamed, ilma hooyadana Umu Maxamed. Marka waxa lagu odhanaya matalan ba Umu Maxamed laguma dhaame, Umu Maxamed soo cesho. Aw hello, waa ninay meel, waxa la nimay meel cadda meel ka madoowe, xaaskan cusub baa weli dee uu xiisaynayaa.
Martisoorkan iyo waxaan isagu uma jeeday. Wuxuu yidhi, waan iga daaya taa warkeeda, mu Maxamedka iyo warteeda iga joojiya, aniga sheekadaas iguma socotay, gabadhaas khalaas waan furay, waan ka tegay, ma rabo gabadhaas warkeeda ha igu soo qaadina. Waayahay, calaa ayi xaal, siday raggu lahaayeen, qaxwihii Umu Maxamed oo kale maaha, shaahii Umu Maxamed oo kale maaha, casuumadii Umu Maxamed oo kale maaha, waa nin Umu Maxamed soo cesho. Ayaa markii dambe uu kolba isagu yidhaa, war Umu Maxamed iyo waxa waan ka baxay gabadhaa sheekadeeda, maaragtay, ka baxa sheekada ya uu kolba uu odhan jiray sidaa. Ayaa maalinkii dambe markii ay muddo kasoo wareegtay ayaa waxaa dhacday in wiilkiisii curad uu u yimi. Marka wiilkiisi curad waa wiil yaroo maaragtay, yani waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban jir meelaha inuu yahay, ilmada wax kala garanaya. Wuu u yimi oo wuxuu ku yidhi, aabbo, waxaan rabaa hooyadayo inaad ku noqotid oo anagu aad naga soo celisid guriga abtiyaashay oo aanu gurigayga kusoo noqono oo adigu aad hooyaday ku noqotid oo aan inagoo dham isku soo noqono ayaan rabaa, aabbo. Markaasuu wiilkii yaraa maago wuxuu ku yidhi, waaryaa, ma hooyadaabaa kusoo dirtay? Haa, hooyadaabaa kusoo dirtay. May, ku bashaaraysta, hooyadaa ma soo ceshanayo, ma rabo inaan soo ceshto, ma rabo inaan soo celiyo, ma rabo. Waxaasuu guray. Inankii yaraa aad buu uga niyad jabay. Wuxuu yidhi, aabba, may, hooyaday imay soo dirin, inaan ku leeyahay hadalkaana ma oga hooyaday, aniga ayaa maaragtay jeclaystay inaan isku hooyaday ku noqotid oo inagoo dhami aynu maaragtay meel ku wada noolaano. Wuxuu yidhi, may, hooyadaa haddayna kusoo dirin iyo hadday kusoo dirtay baanu sheekada kuma jiro. Wiilkii yaraa intuu aad iyo aad u niyad xumaaday buu iskaga tegay aabihii. Wuxuu tegay maaragtay gurigoodii, gurigii abtiyaashii buu iskaga noqday. Gurigii abtiyaashii markuu wiilkii yaraa iskaga noqday, waxaa dhacday markaasi in muddo ay kasoo wareegtay. Muddo markay kasoo wareegtay, waxa uu isqoomameeyey. Wuxuu is yidhi, wallahi waa runtii wiilkaagii, xaaskii hore haddaad soo ceshan lahayd, raggan ku yimaada waa kuwanoo martiqaadkii noloshiisa wuu u fiirfiirsaday. Wuxuu arkay dee gabadhan dambe inayna sidii gabadhii gaari u ahayn, inayna sidii u cunto fiicnayn, inayna sidii baariyad ugu ahayn, inayna sidii magaranaysaa yani u firfircoonayn, inayna martiqaadka iyo dadka saxaabtiisu soo dhaweyntooda iyo waxaasoo dhan inay magaranaysaa iyadu ka dhacsan tahay ayuu u fiirsaday. Wuu tabay marka xaaskiisii hore iyo wanaageedii u xasuustay oo wuxuu is yidhi, alla ilaha, inaad xaaskaagii soo ceshatid wax kuu dhaamaa ma jiro. Bes markuu isqoomameeyey, baabuurkiisu qaatay, wuxuu tegay gurigii qoyskii ay ka dhalatay iyo meeshay deganayd xaaskiisii hore iyo caruurtiisuba, oo ah markaa faamigii ay ka dhalatay gabadhu. Bes albaabku garaacay, walaalkeed baa ka furay, gabadha walaalkeed, caruurta abtiyaashu abtigood. Soo gal buu yidhi, walaalo soo dhawow, Abu Maxamed soo dhawow, soo fadhiiso. Kursigii fadhigii la fadhiisay qaybtii ragga, qahwihii baa loo soo shubay. Qahwihii markiisaa loogu soo shubay ayaa wuxuu yidhi wiilkiisii markii uu iman jiray ee odhan jiray hooyadii soo celi, ayuu wuxuu ku yidhi, aabbo, waxaan u imi inaan hooyadaa soo celiye, abtigaa sasabo oo waxaad ku tiraa, abti, waxaan rabnaa hooyada iyo aabaha inu isku noqdaane, anna aan ku idhaahdo markaad aduu la hadashide, yani icaawi oo arrinkii ila gal. Bas wiilkii wuxuu yidhi, waa maxaad kula galaa aabbo, hooyaday waa tii 10 cisho ka hor la guursaday, waa tii la meheriyey, waa tii ninkeedii la dhooftay, waa tii shahril casal honeymoon baaba u dhooftayba hooyaday. Yaa buu yidhi, honeymoona hooyadaa way dhooftaya, nin bay guursataya? Haa buu yidhi, hooyaday nin bay guursatay. Ooyay guursatay? Waxay guursatay buu yidhi ninkii jaarkeenna ahaaye Abu Faysal. Yaa, ma odaygii jaarkeenna ahaaye Abu Faysal bay guursatay? Waa oday isaga saaxiib yihiin. Ma Abu Faysal bay guursatay? Haa buu yidhi, Abu Faysal bay guursatay. Bes saas miya? Haa. Wuu muraar dilaaco ninkii seedigii ahaa ee xaaskiisii hore, yani gabadhan uu furay ee laleeya way guursatay nin kale, walaalkeedii caruurtana abtigood ahaa oo kafaygii usoo shubay oo leh qahwaha taqahwa ya Abu Maxamed tagahwa, ayuu yidhi, ma abqa walaa gahwa walaa shay, waxaan qahwo iyo waxaan cabayaa toona ma jirte. Wuu iska baxay. Markaa uu xanaaqay, baabuurkiisi buu kaxaystay, gurigiisii buu tegay. Waa tan lagu yidhi, Abu Faysal baa xaaskaagii guursatay, uu guursaday, gabadhii aad furtay uu guursaday. Abu Faysal kana in muddo aba muu arkinoo Abu Faysalka guriga kamuu soo bixi jirin maalmihii ugu dambeysay. Awalna saaxiib ahayna gurigu ugu iman jiray. Isagu markaa muu tabinba, yani wuu arkay inuu Abu Faysal guriga isku xidhay, uuna soo bixin, uuna u iman, laakiin muu sii kusii mashquulinba arrintaasi. Bes waxa uu yimi markaa gurigiisu iska yimi isagoo iska murugaysan. Bes maalintii dambe xaaskii uu furay ee honeymoonka shahril casalka u dhooftay, dalxiiskii arooska u dhooftay oo Yani dabcan wax taqaaliid islaamiya maaha, waa taqaaliidka gaalada in qofka arooska kadib uu meel u dhoofo. Laakiin Carabtu way qaateen oo shahril casal bay yidhaahdaan. Dee wax diiniyana ma aha runtii. Marka way safarkii bay ka timi gabadhii. Safarkii markay ka timi, waxay soo kaxaysatay gurigeed, gurigii faamiligeeda. Waxay ka doonatay wiilkii carruurta ugu yaraa, bacdimaaba baby uu yahay isaga, wax istiri isaga yuu kaa fogaanin. Isagii bay soo kaxaysatay. Labadii wiilee waaweynaa reer abtigood bay uga timi. Babygii yaraa ayaa maalinkii dambe aabihii albaabka kusoo garaacay, ila waa daris. Abu Faysal kan islaanta guursaday iyo ninkan Abu Maxamed aynu magaciisa u bixinay, magaciisa lama sheegine, Abu Maxamed waxa weeye jaar, waana dad is yaqaanay saan soo sheegayba. Marka Abu Maxam Abu Abu inankii yaraaye uu dhalay Abu Maxamed, cunugiisii ugu yaraa carruurta, ayaa albaabka kusoo garaacay gurigoodii. Ila waa gurigoodii uu garanayaa jaarkan, xaggan jaarkuuna degan yahay yarka oo hooyadii uu la degan yahay. Bas gurigooda kama lumaya. Yarkii gurigii buu soo garaacay, aabihii baa albaabkii ka furay. Wuu naxay. "Abu, war xageed ka timi?" "Hooyaday baa ay soo kaxaysatay oo hooyaday baan la joogaayo, gurigii Abu Faysal baanu deganahay oo Abu Faysal baa hooyaday guursaday." Alla qaraacan weyna! Ninkii waa ta calooshii socotay, muraara dallaacay. Allah idin ciseeye, muraara dallaacay. Waa ka yidhi: "Yaa Abu Faysala, Abu Faysal maa hooyadaa guursaday oo shahril casal bay kasoo noqdeen? Adigu maad la joogtaa? Halkan may kusoo noqdeen?" Waabuu eegayba, gaadhigii Abu Faysal baa meesha taagan. Alla ciil iyo cadho weyna oo masayr badana oo qoomamo badana! Maxaaskii wanaagsanayd ee aad qabtay ee carruurtaada saddexdaa dhashay ayaaba si yaroo fudud u guursatay, in uu guursaday ninka jaarkaagi. Alla ciil iyo cadho weyna! Abu Faysalkani wuxuu ahaa nin albaabkiisu xidhan yahay oo majliskiisa raggu imanin. Waxaabu ku samaystay taandho ayaabu dayrka dhexdiisii, maaragtay, guriga, maaragtay, meesha gaarigalka aynu amba dee guriga, maaragtay, meesha dayrka ah ayuuba wuxuu ka dhistayba taandho weyn. Markaasuu majlis weyn oo majlisyadan Carabta uu dhigtay oo kushinkoodii iyo, maaragtay, fadhigoodii lahoo quruxda aad yaabaysido, qahwihii iyo kafaygii iyo cuntadii iyo wixii oo dhan uu soo diyaariyay. Len gabadhii gaariga ahayd buu isagu helay. Gabadhii baa wax walba u diyaarisay. Halkanuu albaab furan ka dhigay majliskiisii, albaabkii weynaa xooshkiisii, ganjeelkiisii baa ugu ballaqay. Raggii jaarkee ninkanuu iman jiray, Abu Maxamed u iman jiray, Abu Faysal baaba wada tagaanba, sababto addee gabadhii fariidda ahayd baaba meesha joogta. Dabadeetana yaa welcome, yaa marxaba, yaa hala, yaa marxaba, yaa haladaasu guray Abu Faysal baa leh. Raggii oo dhan baa isaga u tegay, cuntadii macaaneeday yaqaaneen raggii dee jaarkee, asxaabtii labadaba, labada ninba saaxiibka la ahaa, dariskii labada ninba ay jaarka wada ahaayeen, cuntadii macaaneeday yaqaaneen ee gabadhani ay samayn jirtay, cuntadii maxay hayday, qahwihii macaana, kafaygii, shaahii, adduunyadii, soo dhaweyntii. Waxaa lagu leeyahay marka qahwuhu intaanu ka dhammaanin, dalla bay yidhahdaan, waa falaas af dheer oo falaas oo kale oo af dheer oo ay qahwaha ku sameeyaan, af yaroo dhuuban oo dheer bay leedahay. Marka koobabka yare qahwaha lagu shubaa dalladu. Markaa qahwuhu intaanu ka dhammaanin bay tii kale albaabka soo dhigtaa majliska ragga, gabadhaas fariidihii. Tanna dee waa tii uu isagu guursaday Abu Maxamedna, dee waaba tu magaranaysa ay ku ag qadeenba martidu. Kadibna waxaa dhacday in uu ninkii uu isqoomameeyey. Cunugiisa marka u yimaada, markaas wuxuu ku yidhi: "Aabo, hooyaday maxay tahay?" Hooya ilmaha yar markaa dee guurkana wax badan kama fahansana, waa ilmo yar. "Hooyo, aabo, hooyaday maaragta markaanu halkan camo Abu Faysal lasoo degnay, hee, camo Abu Faysal hooyaday waxay ku tiraa 'Yaa xabiibi.'" Markaasuu ninkii muraara dilaacay isaguna uu yidhaa: Yaa xabiibi bay ku tiraahdaa, yaa Allah." Markaasu wuxuu yidhi haddana wiilku, haddana wiilka yidhi, haddana uu yidhahdaa. Markaasay uu Abu Faysalna wuxuu hooyaday ku yidhaahdaa: "Yaa xabiibati, Allah yaxfadik." Allah uu u duceeya hooyaday xabiibatida. Hooyadayna xijaab ma ka xidhanayso oo wejiga kama qarinayso oo cabaayad kama xidhanayso oo dharka caadiga guriga ku joogtay kula hor joogta. Waa maxay aabba sidani? Markaasuu wuxuu yidhi kii yaraa, wuxuu dee markuu ku yidhi: "Aabo, hooyaday ayuu maxay hayday xabiibidaasay gurtaa," Abu Faysal wuu sii qaracmaa, wuu muraaro dilaacaa. Marka runtii waxa weeyaan wuxuu haddana markii dambe uu ishayn kari waayo in isagoo le: "Allah, waan isqoomameeyey, gabadh fiican bay ahayd, inaan iska furo may ahayn, carruurtayda hooyadood maxay hayday." Ayaa waxaa dhacday inay xaaskii cusbaa maqashay sheekada oo tiri: Yaa, maxaa tiri? Maqashii ma gabadheed ku qoomamaysay inaad furtay? Haa, oo markaa weli waad jeceshay gabadhaad furtay miya? Bes bes, sheekadu hadday saa tahay, ifur, ifur, ifur.
Waan ku furayaa buu yidhi, orod iska tag. Ila ninkan furiinka waaba u fududaadayba, tan dambana awalba dee wuxuu isku qoomamay tii hore, tan dambe iminka maba cuntamaysaba. Gabadhii dambena sidii ayuu ku furay. Keli ayuu soo istaagay ninkii, keli, caruur lama joogto, labadii xaas mid walba bannaan buu ka yahay, martidii iyo dadkii u iman jirtay ee majliskiisii furnaayo nimcadu haystay ha sheegin. Markaa qisadan waxaan usoo daynayaa ma aha inaan anigu leeyahay Ilaahay wuxuu xalaaleeyey aynu xarimno, malihi, walciyaadu billah. Waynu ognahay Ilaahay subxaanahu jala fi culaa inuu yidhi, yani ragga inuu Ilaahay u baneeyey inay guursadaan mathna wa thulaatha wa rubac. Haddana Ilahay wuxuu yidhi ma cadaalad yeelaysaani haddaa ka cabsatana cadaalad yeeli weydaan, yani mid uun ayuu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Marka ujeedada aan leeyahay waxa weeyaan, waxaa la yidhi midho geed saaran ha u daadinin qaar maganaysaa guntiga aad ku haysatid. Xaaskaaga hore iyo caruurtaada hore haddaad xitaa istidhaahdid guurso, ha dayicin xuquuqdooda, ha dayicin, ha dulminin, ta horena ha dulminin, ta dambana ha dulminin, bahda weynna ha dulminin, bahda yarna ha dulminin. Aad buu ugu nugul yahay ninku inuu wax dulmiyo marka uu xaas kale amba xaasas badan uu guursado. Ha iska ilaaliya dulmiga. Haddaad ogtay inaad daalim tahay ood qasabkii wax dulmiye aad tahayna, naftaada ha dulminin, dad kalena ha dulminin, midka xaaskaaga koobaad ku eekow. Haddii ay dhacdo Ilaahay kuu qadaray oo aada guursatid xaas labaadna, midna ha dulminin, caruurtana ha dulminin, xaaskan iyo xaaska kale midna ay ku dhashay, labada xaas midna ha dulminin. Taas waa taa runtii. Dabcan casharo badan ayaa ku jira qisada. Waxa weeyaan masayrka ninka ku dhacay, ninka qayrkiiya ee weliba jaarkiisa ay guriga agtiisa xaaskiisii markii dambe lagu guursaday. Carabtuna aad bay u masayr baday mooye, inagu masayrkaa badan kolley rag waa wada masayr. Marka nina ma jecla gabadhuu furay inuu magarasa ninuu garanaya ma nin jaar la ihi inuu guursado, nina ma jecla. Laakiin waxaan isleeyahay malaa carabtuna idinkasii masayr badantay. Bal idinkaa soo sheegi doona, commentka kusoo qora insha Allah bixawli illahi wa quwati. Culimada qur-aanka dhigaya ee aan halkan soo dhigo, fadlan fadlan la xidhiidha, ka faa'iidaysta. Gurigaaga adigoo jooga ayaad ka faa'iidaysan kartaa culimadaasi, caruurtaada aad ugu dhigi kartaa adoo malcaamad iyo dugsi meel fogtoona aan geynin. Xiliyada dhaxamaha waa garanaysaa Yurub iyo Maraykan, xiliyada barafku daayo, xiliyada dabaylaha iyo roobabka iyo dhaxamaha, gurigaaga adigoo iska jooga oo waxaa dabadda ka dhacaya daaqada ka daawanaya, caruurtaadoo hiitarkoodii kululaa ag joogta, maxaa kuu diiday inay qur-aan agtaada ay ku bartaan iyo weliba culumta shareecada ee kale? Ka faa'iidaysta fadlan culimada aan idiin soo dhigo insha Allah iyo shuyuukhda aan idiin soo dhigo amba iyo macalimiinta qur-aanka aan idhaahdee. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.
Haddii aad u baahan tahay amba caruurtaadu ay u baahan tahay barashada higaada, qoraal iyo akhris, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada tajwiidka, barashada tafsiirka, sidoo kale tarbiyadda Islaamka ah iyo wixii kale culuum islaami ah ee aad u baahan tihiin, waxaa ka helaysaan Madrasad Daar Atacliim Alelektroniya. Qaab online ah, adigoo gurigaaga jooga amba goobtaada shaqaa ayaad ku baranaysaa Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta. Haddaba cunwaanka Skype-ka iyo weliba telefon nambarka oo WhatsApp leh waxaad ka arkaysaa shaashadda. Kusoo dhowaada Madrasad Daar Atacliim Alelektroniya.